Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Axmed Jariir Forex Mentorship. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kusoo gudbinaa forex mentorship dhammaystiran, bilow ilaa iyo dhammaad, xirfadda forex ee khaasatan ICT ayaan ahay, insha Allah. Haddaba halkan waxaan idin kusoo gudbin doonaa muuqaalo taxana, casharaan bilow ilaa iyo dhammaad ku saabsan suuqan sarifka lacagaha qalaad ama forex saan sheegay, waana ICT. Haddaba bilowgeenan, insha Allah, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan haddii aad maaragtay suuqan bilaabaysid, kasoo bilow from lesson one. Sidoo kale waxaan samayn doonaa isku xidh muuqaaladan aan maaragtay duubayo o dhan. Markaan dhammayno casharaantan inoo soo dhammaadaan, waxaan samayn doonaa isku xidh dhammaystiran, sida entryga lagu qaato iyo sida maaragtay system dhammaystiran loogu samaystaba, insha Allah. Haddaba muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey waxaan kusoo baranay wax loo yaqaano inversion fair value gap. Inversion fair value gap ayaan kusoo baranay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey. Muuqaalkeena maantana waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano breaker block. Casharaanta way isku xidhan yihiin, insha Allah. Muuqaaladii hore inaad soo fahanto ayuu ku xidhan yahay maanta inaad breaker blocka fahantid. Haddii aadan soo daawa muuqaaladii channelka ku jira oo maaragtay dhammaystiran si iskuga xigaan aadan garanaynin, ma fahmi kartid. Haddaba ma fahmi kartid breaker block maanta haddii aan kuu sharaxo. Haddii aad soo daawateen, waxay kuu noqonaysaa maaragtay taxane dhammaystiran oo maaragtay horey kuu sii wada. Muuqaalkana waxyaabo badan ayuu kugu soo kordhin doonaa xirfadii aad horey u haysatay. Haddaba haddii aan sharaxaadda muuqaalkeena maanta aan guda galo, meeshan saan sheegay, maanta waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano breaker block oo loo soo gaabsan doono BB. Double B daas meeshaad ku aragto waxaan usoo gaabsan doonaa breaker block ayaa loo soo gaabsan doonaa, insha Allah. Haddaba waa maxay breaker block? Waa maxay breaker block? Breaker block ama BB waxaan usoo gaabsanay waa order block fashilmay oo suuqu jebiyey, kadibna u bedelay aag cusub oo qiimuhu mar kale uga falceliyo. Marka si fudud loo dhigo, breaker block wuxuuna tuseeyaa in jihadii hore ay dhammaatay, isla markaana ay jirto fursad oo suuqu ugu sii socon karo jihada cusub oo uu samaystay. Haddaba isla eegno tusaale. Okay, tusaalahan waa tusaale bearish breaker block. Markaas sidoo kale waxaa jira laba breaker block ayuubaa jira, bearish breaker block oo kana iyo bullish breaker block. So bearish iyo bullish wuxuu yahay haddii aadan garanin, please waan soo sharaxnay already. Bearish breaker block marka lagu laabto waxaa loo yaqaanaa in laga sell gareeyo. Marka breaker block haddii aan marka hore isla eegno, breaker block marka hore haddii aan isla eegno, tusaale ahaan meeshan sida arkaysaan, waxa ii saaran calaamadahan iga tirtir, mar kalena u saaran doonaa. Okay, haddaba sida arkaysaan, structure-kan muxuu ahaa marka hore? Wuxuu samaysan yahay suuqan meelaanu ka yimid. Suuqani waa suuq uptrend u ahaa. Wuxuu samaysan yahay higher high, higher low samaystay, higher high. Meeshan sida arkaysa maxaa lagu jebiyay halkaas? Buy side liquidity ayaa lagu qaaday. Buy side liquidity marka la qaaday, maxaa dhacay? Suuqa inuu soo daato. Meeshana maxaa ku haysata? Already liquidity ayaa lagu qaaday. Marka suuqaas markuu sidaa usoo daato, the last candle ee maaragtay downka ahaa ka hor inta uusan suuqu upkaasi una meesha ka bixin, the last candle ee downka ahaa ayaa maantana u naqaanaa wax loo yaqaano breaker block, oo halkaas ayaa maaragtay maanta dhihi doonaa waa breaker block. Haddaba halkaas haddii aan maaragtay inagu qoro, waxaan ku haysano already halkan waxaan ku haysanaa, si aan sheegay, halkan waxaan ku haysanaa wax loo yaqaano buy side liquidity, sooma? Buy side liquidity haddii aadan soo daawana, please muuqaaladii YouTube-ka ayay ku jiraan. Saan sheegay already waan soo sharaxnay wax walba maanta ka hadli doono. Halkanna markaa last candle ee sellka ahaa ka hor upkaas intuuna meesha ka bixin wuxuu inoo noqonaya wax loo yaqaano breaker block ayuu inoo noqon doonaa. So kana waa tusaalihii oo bearish breaker blocka. Marka lagu laabtana fursad sell ah ayaanu ka qaadan doonaa halkaas. Suuqu markuu kusoo laabto halkaas, annaga waxaan ka qaadan doonaa fursad sell ah ayaan halkaa ka qaadan doonaa oo suuqa halkaas waanu ka sell garayn doonaa. Okay, daba sida arkaysaan, halkaas marka lagu soo laabto short positionka ayaan afkaas hore aan ka qaadan doonaa. Weliba haddii aan idiin sii raaciyo, breaker block uu fair value gap ku beegan yahay waa high probability meeshaas trade wax ka baxaya aad u qurux badan oo maaragtay suuqa hadduu liquidity kuu qaado. Weliba insha Allah systemkeenana waan sharixi doonaa. Maantana aan idiin sii hordhacay, meeshan haddii aad aragto suuqii oo buy side liquidity kuu soo qaado, wuxuu doona ha ahaado buy side liquiditygaas, sida maaragtay previous daily ku ahaado, previous daily high ama Asian high ama London high ama maaragtay buy side liquidity, even xitaa range highgeeda in lagu soo qaado, aduu muhiimadda in liquidity lagu soo qaado waaye. Waxaana inta badan xilli time and price ayaan ku saleyn doonaa, laakiin muuqaaladan aan maanta sharaxayo dhan waa only conceptigaan sharaxayo inaad fahanto waaye. Tusaalooyinkan aan bixinayo dhan waa keliya inaad fahanto maanta mawduucan ka hadlayno inuu breaker block yahay ama inversion fair value uu yahay ama order block oo B uu yahay. Markaa keliya ila fahan, suuqu markuu kusoo qaado buy side liquidity, lugta maartay last candle sellka ahaa ka hor inta upkaas una meeshan ka bixin, ayaa wuxuu ku noqonayaa marka lasoo jebiyo. Dee haddii maaragtay candleladan haddii maaragtay aysan jebinin, wuxuu inoo noqon lahaa the last candle sellka ahaa. Waxaan kusoo baranay candleka order block meeshan ku baranaynay, the last candle sellka ahaa inuu inoo noqonayo wax loo yaqaano order block. Sharaxaadana maxaan ku sheegay? Order block la jebiyey ama fashilmay ayaa isku bedelaya wax loo yaqaano breaker block. Breaker block ayuu isku bedelayaa. Marka order block marka la jebiyo, wuxuu isku bedelayaa Breaker block. Sidoo kale muuqaalkii ka horreeyay waxaan kusoo baranay wax loo yaqaano inversion. Inversionka iyo fair value gapku, fair value gapku marka la jebiyo ayuu isku bedelaa. Isagana maxaan nidhi? Fair value gapku marka la jebiyo ayuu isku bedelaa wax loo yaqaano inversion. Order block marka la jebiyana isna muxuu isku bedelaa? Breaker block ayuu isku bedelayaa. Oo halkan maxaan ku haysataa, sida maaragtay aan kusoo sharaxnay market structure-kii ee maaragtay higher high, higher low, muuqaaladii ku xigay aan ku sharaxaynay break of structure iyo market structure shift. Halkan marka maxay ku tahay? Higher lowga u dambeeya suuqu markuu jebiyo, higher lowga u dambeeya suuqu markuu jebiyo, halkaas maxay ku bedelaysaa? Halkaas maxay noo tahay? Higher lowga u dambeeya suuqii higher high, higher low samaysanayay, marka halkaas la jebiyo, halkaas maxay noo noqonaysaa? Higher lowga u dambeeya marka la jebiyo, market structure shift ama MSS wax loo yaqaano ayaan halkaas ku haysanaa. Halkaa maxay noo tahay? MSS ayay noo tahay. Market structure shift ayaan soo gaabsan doonaa MSS, market structure shift. Haddii aad rabto xagga hoose inaad mariso maaragtay fartaas MSS taas, haddii ay top ku tahay oo halkaas sare oo kale, haddii aad rabto inaad hoos soo marisid, haddii aad rabto inaad centerka ama aad ku daysatid, ama maaragtay haddii aad rabto inaad right geysid iyo left. Haddaba anu center ayaan ku daysan doonaa. Okay, daba halkaa marka higher lowga u dambeeya uu suuqu soo jebiyo, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxa loo yaqaano inuu suuqii jihadii uptrendka ahayd shift lagu sameeyey oo suuqii uptrendnimadiisa ay soo dhammaatay. Marka breaker block ay ku beegan tahay fair value gap suuqun uu samaysto, breaker block lasoo jebiyo haddii aad hesho, halkaas waxay ka qaadan doontaa fursad sell ah swing highga dabadiisa ama breaker blocka laftirkiisa gadaashiisa ayaa dhigan kartaa stop losskaaga. Tusaalahanina saan sheegay waa tusaale bearish market structure. I hope inaad ila fahanteen breaker block. Bearish breaker block ayaa loo yaqaana kan. Haddaba aan isla eegno tusaale kale oo bullish breaker block ah. Okay, haddaba iminkana sidaa arkaysaan, halka waxa ku haysana waxa loo yaqaano bullish breaker block. Waa tusaale bullish breaker block ah. Okay, haddaba suuqan sidaa arkaysaan waa suuq down trend ayuu ahaa. Suuqan wuxuu ahaa suuq down trend. Sida arkaysaan halkan ayuu ka yimid oo wuxuu samaysanayay lower low, lower high ayuu samaysanayay, lower low samaystay, lower high ayuu samaystay. Lower lowgaas u dambeeya wuxuu jabiyey sell side liquidity aad arkaysaan, ama xitaa suuq isagoo ranges ku jira ayuu liquidity kuu qaadi karaa. Halkan waxaan ku haysanaa sell side liquidity laynoo qaaday. Okay, haddaba suuqan si arkaysaan, the last candle ee upka ahaa ka hor intuusan downkan meesha ka bixin wuxuu inoo ahaa waa candlekaas ayaa la yaqaanaa. The last candle ee upka ahaa waa kaas ka hor inta sellkan uusan meeshan ka bixin. The last candle ee upka ahaa BB na maxaan dhahay? Waxaan soo gaabsan doonaa breaker block ayaanu soo gaabsan doonaa. Okay, daba the last candle ee upka ahaa waa kaas. The last candle ee upka ahaa waa ka. Marka lagu soo laabto meel wuxuu inoo noqon doonaa support ah suuqa laga buy gareeyo. Marka lagu soo laabto annagu fursad bullish ah oo buy ayaan halka ka qaadan doonaa, si arkaysaan. Okay, haddaba tusaalahanina waa tusaale bullish breaker block ah. Haddaba real chart example aan isla fiirino. Real chart example ayaa isla eegaynaa. Marka lagu soo laabtana suuqa waa laga buy gareynayaa oo breaker blockgaas gadaashiisa ayaa dhiganaysa stop losskaaga. Okay, haddaba guys, sidaa arkaysaan meeshan waxaad ku haysataa already breaker blocku waa in maaragtay suuqu marka hore waa inuu liquidity kusoo qaadaa ka hor inta uusan samayn wax loo yaqaano market structure shift, ama intaysan dhicin suuqu intuuna jihada bedeleen waa inuu kuu sameeyo wax loo yaqaano market structure shift, waa inuu liquidity ku qaadaa. Si arkaysaan meeshaas maxay noo tahay? Buy side liquidity ay noo tahay, sooma? Halka waxaan ku haysanaa, si arkaysaan, buy side liquidity. Suuqan wuxuu soo qaaday buy side liquidity ayuu soo qaaday. Then suuqan samaysanayay, si arkaysaan, halkan higher high samaysanayay, higher low samaysanayay, higher high, higher low, oo waa lower time frame. Marka 1 minute loo sii dego waa structure up ah. Marka the last maaragtay last sell candleka ka hor inta upkaasi oona meeshan ka bixin, saddexda candle ee bullishka intaysan meesha ka bixin, the last candle ee upka ahaa waa kaas halkaas inoogu jira, si arkaysaan. Haddii aa 1 minute usii dego, dhowr wuxuu noqonayaa dhowr candle ayuu isku bedelaya. Okay, daba halkaasi waxay noo tahay wax loo yaqaano breaker block ayay noo tahay. Haddaba suuqan wuxuu samaystay wax loo yaqaano the last market structure shiftigii ee maaragtay higher low ugu dambeeya marka la jebiyo. Tusaalena waa tusaale bearish breaker block. Si arkaysaan suuq marka halkaas uu kusoo laabto, annagu sell ayaanu ka qaadan doonaa. Haddaba haddii lagu soo laabto, already sida arkaysaa waa lagu soo laabtay. Haddaba halkaas waxaan ka qaadan doonaa afka breaker blocka ayaan ka sell garayn doonaa. Haddaba waxyaabahan aan sharaxayo waa waxyaabahan insha Allah entryga ku qaadan doono ama fursadahan suuqa kaga raadsan doono mar dhow. Si arkaysaan breaker blockgii suuqu inagu soo laabtay, afkiisa hore ayaan ka gelinaa. Waxaan samayn doonaa breaker blocka gadaashiisa ama waxaad dhiganaysaa swing lowgaas maaragtay buy side liquidity, sida maadaama meeshan fair value gapna kugu beegan yahay. Breaker block haddii aad aragto maaragtay fair value gap uu kugu beegan yahay, waa high probability. Meesha sida arkaysaan waxaan ku haysanaa, sida arkaysaan halkan maxaan ku soo baranay? Halkaas maxay noo tahay? Halkaa laftirkeeda waxay noo tahay waa fair value gap. Okay, haddaba sida arkaysaan waxaan haysanaa buy side liquidity ayuu noo soo qaaday suuqan. Ee structurekii uptrendka ahaana muxuu isku soo bedelay? The last candle sellka ahaa ka hor inta upkaasi uunan bixin ee buy side liquidity lasoo qaadin, wuxuuna yahay isna waxa loo yaqaano ee Breaker block ayuuna yahay. Okay, daba suuqa markuu kusoo laabto breaker blockgaasi, annagu fursad bearish ayaan ka qaadanay. Halkaas suuqa waan ka sell gareyn doonaa. 1 to 2 iyo maaragtay wax ka badanba waad ka raadin kartaa, ilaa sell side liquidity kugu soo dhow ayaad target garanaysaa. Anuu halkaas ayaan kaga tegay sell side liquiditygaas igu soo dhow. No, bearish breaker block ayaa loo yaqaana. Tusaalahanna waa tusaale bearish breaker block. Haddaba isla fiirino tusaale kale oo bullish breaker block. Isla meeshan aad arkaysaan ayaan ka raadin doonaa tusaale kale oo maaragtay bullish breaker block. Okay, daba halkaas igu jar. Halkaas sida arkaysaan, the last candle ee upka ahaa sellkan inta uusan bixin waa kii, waa kaas candlekaas ayaa inoo ah the last candle ee upka ah, waa kaa. Meeshan maxaa ku haysataa? Breaker block ayuu ku yahay. Muxuuna soo qaaday? Sida arkaysaan, sell side liquiditygaas ayuu ku soo qaaday. Sell side liquiditygan ama equal lowska meesha ku jira ayuu ku sweep gareeyay. Halkaas waxaa ku haysataa sell side liquidity ayaan ku haysanaa, sell side liquidity ayaan ku haysanaa. Double S L taas iyo kii waxaan soo gaabsanay, sell side liquidity ayaan soo gaabsanay. Okay, daba suuqan wuxuu ku sameeyey lugtan maaragtay waxay ku samaysay sell side liquidity ku soo qaaday, suuquna soo laabtay. Halkaasna already waxa ku haysata wax loo yaqaano market structure shift ama change of character. Suuqii down trendka ah shift ayaa lagaga sameeyey oo fursad bullish ah ayaad raadinaysaa. Suuqan hadda wuxuu joogaa meel loo yaqaano discount. Discount maxay tahayna haddii is weydiinaysid, waxaan ku baran doonaa muuqaalkeena xiga ayaan ku baran doonaa insha Allah, ayaan ku sharixi doonaa waxay tahay discount. Okay, haddaba sida arkaysaan, suuqan hadda wuxuu joogaa meel discount ah. Breaker blockgaas haddii lagu soo laabto, the last candle ee upka ahaa ka hor inta uusan sellkaasi meeshan ka bixin, wuxuu inoo yahay breaker block. The last candle ee upka ah ama the last candle ee sellka ahna waxaan kusoo baranay lesson 7 inuu yahay order block. Haddaba order block marka la jebiyo ayuu isku bedelaa wax loo yaqaano breaker block. Haddaba haddii lagu soo laabto meeshan, waxay inoo noqon doontaa, waa tusaale bullish breaker blocka. Haddii lagu soo laabto, waxaan waa meel support ah oo suuqa laga buy garan doono. Si arkaysaan, suuquna inuu nagu soo laabtay, positionkana waa laynoo furay. Waa kaasi arkaysaan, setup ayaa halkaasi trade ayaana ka baxay. Haddii maaragtay breaker blockgaas uu kugu beegan yahay fair value gapna, waaba high probability, waa high probability. Meeshaas maxaa isku darsamay? Market structure shift. First wuxuu ku qaaday suuqan liquidity ku qaaday. Then maxaa samaysmay? Inuu samaysto wax loo yaqaano inuu samaysto market structure shift ama change of character. Jihadii suuqii maaragtay lower low samaysanayay, lower high samaysanayay, lower low samaysanayay waa lasoo afjaray. Waxaa higher low u dambeeya ayaa la jebiyey. Halka waxaad ku haysataa already market structure shift plus liquidity. Waxaad ku haysataa breaker block. Suuqiina wuxuu kugu soo laabtay breaker block. Halkaas fursadaadii bullishka ahayd ayaad ka fulisay oo trade buy ayaad halka ka qaadatay. Haddaba tusaale kale aan isla fiirino. Waa very simple. Breaker blockna haddii aad OB aad soo fahantay, breaker blockna waad fahmi kartaa maanta. Waa isla breaker oo isla OB gii oo la jebiyey. Okay, haddaba halka sida arkaysaan structure waxaan haysanaa bearish. Suuqan wuxuu samaysanayay lower low, lower high, lower low samaysanayay, lower high samaystay, lower low. Lower lowgan u dambeeya muxuu sameeyey? Sida arkaysaan, wuxuu sameeyey wax loo yaqaano, waxaa la soo qaaday sell side liquidity u dambeeya ayuu maaragtay sweep gareeya. Ma waxaan ku haysanaa liquidity sweep, liquidity sweep. Sell side liquidity u dambeeya ayaa lagu qaaday. Suuqan hadduu soo laabto breaker blockgaas, labadaas candle waad ku qaban kartaa, halkaa candle waad ku ekaan kartaa, labada candle ee bullishka waad ku qaban kartaa. Waxaad dhigi kartaa breaker block ama wax loo yaqaano breaker block ayaad dhigi kartaa labada candle ee bullishka ah. Haddaba haddii suuqan uu soo jebiyo halkaas, haddii market structure shift uu dhaco, suuqii uptrendka ah higher low u dambeeya marka la jebiyo, suuqii downtrendka ah haddii uu jebiyo higher low u dambeeya, halkaas maxaa ka dhacaya? In suuqu wuxuu samaystay jihadii downka ahayd way dhamaatay ayuu noo sheegaya, sooma? Haddaba market structure shift haddii halkaa ka dhacdo, waxaad ku haysataa breaker block plus waxaad haysataa market structure shift plus liquidity. Sell liquidity lagu qaaday. Halkana xitaa waxa kugu jiray wax loo yaqaano inversion oo muuqaalka ka horiyaan kusoo sharaxnay, ishaada hadday qaban karto. Okay, sorry, waan sii daayey. Si arkaysaan, waxaa dhacay next hal candle ba wuxuu sameeyey market structure shift, breaker blockgiina breaker block ugu bedelay order blockgii maaragtay last candle upka ahaa. Haddaba marka lagu soo laabto breaker blockgaas, haddii lagu soo laabto weeyaan, haddii lagu soo laabto halkaas, annagu waxaan ka qaadanayna wax la yaqaano fursad bullish ah. Saan sheegay, halkaas waxaan ka qaadanayna fursad bullish ah. 1 to 2 na waan ka raadin doonaa. Sell side liquidity ugu dambeeyana waad dhigan kartaa ama breaker block gadaashiisa ee stop losskaaga. Haddaba waan sii deynaynaa oo hadduu nagu soo laabto, hadduu soo laaban waayana waa bilahi tawfiiq. Okay, sida arkaysaan, suuqani kuma soo laabo meeshan oo waa laga tegey. Marka taasina way dhacdaa, waa wax jira oo caadiya suuqan ka shaqeeya, markastana lama helo. Breaker blockna markasta maarata laguma soo laabto, fair value gapna markasta laguma soo laabto always, laakiin waa majority, waxyaabaha ugu badan, waxyaabaha dee sida caadiga anagu trade ku qaadano waay. Laakiin there is no system 100% markasta ama shay maarata 100% markasta dhacaya suuqan marnaba kama jiro. Waa haddii aad beginner tahay, please, that reality maskaxda ku qor, xaqiiqada dhabta maarata ay jirta maskaxda ku qor. Ogsoonow inaysan jirin fair value gap markasta la ixtiraamayo ama order block markasta la ixtiraamayo ama lagu soo laabanayo, breaker block markasta la ixtiraamayo, inversion markasta la ixtiraamayo. There is no like strategy 100% shaqeynaysa ma jirto. Laakiin haddii lagu soo laabanayo, wabillahi tawfiiq, it doesn't matter.
Sometimes xitaa inta sidan ay dhacdo, maaragtay, buy side liquidity lagu qaado oo breaker blockgii, maaragtay, halkaad ka filaysan lagu soo laabto, buy laga tago, ayuu suuqu soo jiiri karaa, oo halkaasi waxaad ka qaadan kartaa wax loo yaqaano SL ama khasaariyaad ku geli kartaa. Haddaba breaker block kale haddii aan meeshan ka soo saarno, even xitaa candleka, maarata, suuqan wuxuu samaysanayay, sida arkaysa meeshan wuxuu samaysanayay lower low, lower high samaysanay, lower low samaysanay, lower high. Lower highgaas u dambeeya halkaas maxay noogu jira? Sida arkaysaan, halkaas waxaa noogu jira wax loo yaqaano breaker block ayaa noogu jira, sooma? Halkaas candlekaas, last candle ee upka ahaa ka hor inta sellkan una meesha ka bixin, sellkan muxuu sameeyey? Sell side liquidity ayuu ku qaaday already. Halkaas baad ka buy gareyn kartaa haddii aad, maarata, khabiir tahay oo, maarata, charter ah, charter, maarata, suuqa waqtiga geliya haddii aad tahay, maarata, halkaasaa fursad kale oo buy kasii qaadanaysaa ilaa buy side liquidity laga soo qaaday. Tusaale kale masla eegnaa? Tusaale kale masla eegnaa mise waad ila fahantay maanta breaker block aan sharaxayo? Tusaale kale masla eegnaa? Okay, daba halkana sida arkaysaan, suuqan wuxuu ahaa suuq uptrend ah. Wuxuu samaysanayey higher high samaysanayay, higher low samaystay, higher high, higher low. Sida arkaysaan halkan, at least hadu suuqan wuxuu samaystay buy side liquidity u dambeeya ayuu kusoo qaaday. Suuqan wuxuu sameeyey liquidity sweep. Halkaasi wax lagaga soo qaaday buy side liquidity ayaa lasoo xaaqay, buy side liquidity lagu soo qaaday suuqu. Dan muxuu sameeyey halkan? Sida arkaysaan xitaa tusaalahan halkan maxaa kugu jira? Inversion fair value gap baa la ixtiraamay, disrespect fair value gap la jebiyey waay halkaasna. Marka maanta fair value gap ma baranayno ama inversion ma baranayno, ma muuqaaladii ka horreeyay YouTube-ka ku jira waay, soo daawan kartaa, please. Halkaas marka the last candle ee sellka ahaa ka hor inta uusan suuqu up noqon waa kaas. Marka haddii lagu soo laabto, annagoo halkaas waxaan ka qaadan doonaa wax loo yaqaano fursad bearish ah oo suuqa waanu ka sell gareyn doonaa. Okay, buy side liquidity lagu qaaday suuqii uptrendka ahaa oo soo dhammaaday. Si arkaysid halkaas market structure shift ama change of character hadduu dhaco, waxaa loo yaqaanaa suuqii uptrendka uu soo dhammaaday, sooma? Halkaas maxay noo sheegaysaa? Suuqii uptrendka ahaa uu soo dhammaaday. Halkaa marka waxaa ku haysataa wax loo yaqaano market structure shift plus liquidity lagu qaaday. Ee suuqii hadduu breaker blocka kusoo laabtana ama fair value gapkan, waad ka sell gareyn doontaa. Oo anagu hadda maanta breaker block ayaan baranaynaa. Breaker blockgaas ayaanu trade-kana ka geli doonaa oona ka sugi doonaa, insha Allah. Haddaba breaker block, fair value gap, breaker block iyo fair value gap iyo order block iyo inversionku waxyaabaha ugu muhiimsan ee entryada aan ku qaadano ayay ka mid yihiin. Waxaad dhigan kartaa marka stop losska breaker block gadaashiisa ilaa iyo fair value gapka sare. Anytime ayaa lagu laaban karaa isagana, maaragtay, stop losskaaga markasta meel protect ah oo safe ah, meel safe ayna dhigataa fiican. Haddaba breaker blockgaas haddii lagu laabto, anagu fursad kale ayaan halkaas ka qaadan doonaa. Si arkaysaan, positionkeena waa lainoo furay. Tusaalahanna waa tusaale bearish breaker blocka. Haddaba waxaan filayaa maanta inaad ila fahantay wax loo yaqaano wuxuu yahay wax loo yaqaano breaker block. Breaker block goormuu dhacaa ama goormaa la helaa breaker block? Waxaa la helaa marka suuqu sameeyo wax loo yaqaano saddex shay. Waa inaad haysato wax loo yaqaano suuqu horta waa inuu soo qaada liquidity. Liquidity marka lasoo qaado, suuqu waa inuu jabiyaa higher lowga u dambeeya, higher lowga u dambeeya ama lower highga u dambeeya. Hadda halkaas maxay noo tahay? Waa lower high, higher lowga u dambeeya weyn. Suuqan waa suuq uptrend, sooma? Higher lowga u dambeeya marka la jabiyana maxaa dhaca? Suuqu wuxuu samaystaa wax la yaqaano market structure shift ama change of character. Suuqii jihadii ayuu bedeshaa. Marka jihada uu suuqu bedesho, the last candle sellka ahaa ka hor upkaas intuuna meesha ka bixin, upka buy side liquidity kuu soo qaaday, marka lagu laabto the last candle sellka ahaa, wuxuu ku noqonayaa wax loo yaqaano breaker block. I hope intaa yar inaad ila fahanteen. Waxaan rajeynaya intaas inaad ila fahanteen oon maanta aad taqaanid waxa loo yaqaano breaker block, oo taqaanid inversion, oo taqaanid fair value gap, oo taqaanid breaker OOB gii, oo liquidity aad taqaanid, oo taqaanid, maaragtay, market structure shiftgii, breaker blockgii, break of structure wuxuu kuu sheegay. Waxaan oo dhan YouTube-keena ayay ku jiraan. Haddii aadan daawan, please soo daawo. Okay, haddaba meeshan haddii aan tusaalaha u dambeeya ee maanta ku sharaxayno waxa loo yaqaano breaker block haddii aan idinku soo koobo, tusaale aad u qurux badan ayaa meeshan idinku haya. Si arkaysaan, suuqan, si arkaysaan, wuxuu ahaa suuq iska down trend ah. Wuxuu samaysanayay lower low iyo lower high. Si arkaysaan, suuq down trend uu ahaa. Halkaasina waxay noo tahay, haddii aad soo daawatay ama aad koley, halkaasina waxay noo tahay wax loo yaqaano lower high, sax? Halkaas lower high bay noo tahay. Marka la jebiyana maxaa dhacaya? Lower high oo u dambeeya marka la jebiyo maxaa dhacaya nidhi? Halkaas haddii la jebiyo, waxaa isku bedelaysaa meeshaas wax loo yaqaano market structure shift, oo suuqii, maaragtay, down trendka ahaa uu soo dhammaaday, isn't it? Manayn marka meeshan waxaa ku haysataa sidoo kale sell side liquidity lagu soo qaaday, sooma? Halkaas maxay ku tahay? I think inaad la arkaysaan halkaas sell side liquidity u dambeeya lagu soo qaaday, sooma? Halkaas waxaan ku haysanaa sell side liquidity u dambeeya laynoo soo qaaday. Okay, bottomiga dhig, xagga hoosaan rabaa inaan mariyo. Halkan waxaa ku haysataan, sida arkaysaan, the last, maaragtay, up candle ka hor inta uusan downkan ama sellkan uusan meesha ka bixin waa kaas. Marka lagu soo laabto anagu haddaba maxaan ka qaadan doonaa? Saan sheegay, maanta waxaynu baranayna waa breaker block, soo ma? Breaker blockgaas marka lagu soo laabto, fursad bullish ah ayaa ka qaadan doonaa halkaas oo.
Suuqa waanu ka buy gareyn doonaa. The last higher lower highgeena u dambeeya markii la jabiyena, maxay inoo dhacaya? Market structure shift. Halkana haddii maaragtay aan idiin sii hordhaco, halkana waxaa inoogu jira wax loo yaqaano A to B. Suuqani wuxuu ka joogaa meel discount ah. Last A to B, suuqana wuxuu joogaa meel discount ah oo meel hoose ayaa laga buy gareeyaa, meel sarena waa laga sell gareeyaa. Laakiin ha isku wareerin intan, maaragta, ha isku wareerin. Insha Allah muuqaaladeena xiga ayaa si wanaagsan aan idinku sharaxi doonaa. Haddaba last beautiful example, exampleka u dambeeya ama tusaalaha u dambeeya maantaan aan ku sharaxayno breaker blocka, halkan ayuu nagu soo ekaanaya. Haddaba si arkaysaa, meesha waxaa ku haysataa market structure shift oo suuqan wuxuu sameeyey sellkan intoona meesha ka bixin oo liquidity soo qaadin. Last candle upka ahaana waa kaas. Marka breaker blockaas marka kor loo jabiyo, halkaas already waxaa ku haysataa breaker block plus fair value gap. Candlekeena koowaad waa kaas, ka labaad ka bood, ka saddexaad lowgiisana waa kaa. Halka already maxaa ku haysataa? Fair value gap. Fair value gap plus breaker block haddii aad heshid, waa high probability entry waaye, setup waaye. Marka halkaasi annagu waxaan ka qaadan doonaa breaker blockaas afkiisa marka lagu soo laabto ayaa maaragtay suuqan ka buy gareyn doonaa. Marka tusaalahanna waa tusaale bullish breaker blocka. One to two na waan ka raadin doonaa meeshan oo swing lowgaas gadaashiisana waanu dhigan doonaa, ama breaker blocka lowgiisa ayaa dhigan kartaa. Halkaasina one to two ayaan ka raadin doonaa. Okay, haddaba halka waxaa ku haysataa breaker blockii sell side liquidity lagu qaaday, market structure shift. Okay, meeshan marka lagu soo laabto annagu buy baanu ka qaadanayna, sida arkaysaan. Tusaalahana waa tusaalihii u dambeeyay aan ku sharaxayno breaker block. I hope inaad ila fahanteen. Haddii aad order block soo daawatay, uma baahni sharaxaad fara badan in maanta lagu baro breaker block. I hope iminka laftirkeeda tusaalooyin fara badan ayaan ka bixiyey. Breaker block waad ila haysaa maanta. The last candle upka ahaa ka hor inta uusan sellka liquidity qaaday intuuna ka bixin meesha. Sellkaas aad arkaysay, sell side liquiditygaas lasoo qaaday, weliba wick baa lagu soo qaaday, si arkaysaan. Inta uusan meesha ka bixin, the last candle upka ahaa breaker block ayuu ku noqonayaa. Marka lagu soo laabtana meel support ah suuqa laga buy gareeyo ayuu ku noqonayaa. Tusaalahanna waa tusaale bullish breaker blocka. Haddaba muuqaalkan tusaalaha u dambeeya aan ku sharaxayo maanta breaker block waa kaas. Insha Allah, I hope inaad ila fahanteen. Waxaan rajeynayaa koorsadan ama muuqaalka mentorshipkeena markuu soo dhammaado inaad si 100% aadan u baahnaan doonin waxa macalin la dhaho. Waa adiga dadaalkaagii, waa adiga qaabkaad maaragtay muuqaalada maaragtay backtestingka aad u samaysid. Daawashada keliya wax laguma barto. Inaad muuqaal fiirsataay kuma noqonaysid trader ama maaragtay qof yaqaana suuqa forex. Waxa lagaaga baahan yahay waxaad daawato ama muuqaalkan aad maanta markaad daawato inaad backtesting samaysid ood maaragtay soo calaamayso wax loo yaqaano breaker blockii. Then haddii aad rabto inaan maaragtay anu aan kaa saxo, aan ku noqdo mentor oo for free aan kugu caawiyo, waxaad samayn kartaa Telegramkayga saaran, linkigiisu profilkayga saaran yahay, halkaas kusoo biir. Waa free community. Halkaas insha Allah su-aal ka soo qabto oo suuqan ku saabsanna halkaas ayaan kaaga jawaabi doonaa. Waa haddii aad rabto inaad naftaada wax ka bedeshid. Maantana lama joogo xilli maaragtay koorsooyin la gato. Anu saan sheegay muuqaaladeedii hore inaan ku sheegay, anu baashan lacag badan ayaa igaga baxday. Maantana wallaahi dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maaragtay aynan ku rafaadin baashan barashadeeda, ama macallimiin badan oo Soomaali ah maadaama aysan ku jirin wax loo yaqaano YouTube-ka oo sharaxaya maanta wax loo yaqaano forexkan, khaasatan xirfadan ICT, macallimiin badani kuma jiraan YouTube-ka. That's why aan isku soo kalifay ama aan maanta mas-uuliyaddaas aan u qaatay inaan maaragtay arday Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaysa maanta inay barato forex ama ICT, mentorshipkan aan ugu talagalay meel bilow ilaa iyo dhammaad laga helo ayaan ugu talagalay. Insha Allah hadduu Ilahay naftii inagu simo, waxaan rajeynayaa inaan soo wada gudbin doono koorsadan diyaariyo oo dhan oo muuqaaladan aan channelkayga iskaga soo dhamayn doono hadduu Ilahay insha Allah waqti iyo maaragtay naftaba inuu ku simo insha Allah Ilahay. Haddaba muuqaalkeena xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dadaal iyo waxaan isku ognahay qof kastana joogtayn. Haddaba muuqaalkan haddii aad wuxuun aad ka faa'iideeyey breaker block wuxuu yahay inaad ku fahantay, please muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar, lana share garee saaxiibka u baahan inuu barto suuqan sarifka lacagaha qalaad ee forex. Bilow ilaa iyo dhammaad ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Haddaba muuqaalkeena xiga intaynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.